Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkani fariin baan rabaa inaan uga soo diro qof kastoo mu'mina, gaar ahaan haweeneyda iyadoo la qabo sinaysanaysa. Yaa subxaana Allahi, Ilaahay baynu ka magan galnay. Haweeneyda iyadoo meher kale ku xiran yahay meher kale samaynaysa, haweeneyda iyadoo la qabo meel la degan shukaansanaysa nin kale ama lacag ka qaadanaysa. Haweeneydaasaan rabaa ama qofka noocaasaan doonayaa inaan xasuusiyo qiyaamaha iyo qabriga ka horeeya noloshuna inaysan sidaan ahaan doonin. Qof walba waxaan kaa filayaa fariintan bilowga ilaa dhammaadka inaad dhegaysatid, kadibna walaalahaada kale aysa gaarin aada sii gaarsiisid, waayo mowduucu ma ahan mid la sahlan karo, khatartiisuna leeyahay. Haweeney waxaa laga yaabaa inay tiraahdo ninkii qabay ama meherku ugu xirnaa wuu i dayacaye, maxaa iga galay, ay mid kale cayrsato ama mid kale ay shukaansato ama ay waxay ku tilmaameen meher ay samayso, iyadoo aan kii hore iska xorayn. Ninku hadduu ku dayaco xumaanna ama xaq kaa galo, waxaasi asaga ayaa Ilaahay kula xisaabtamaya, laakiin taas adiga kuu fasixi mayso Ilaahay wuxuusan raalli ka ahay inaad gashid. Aad baanaan u ixtiraamayaa haweeney dadnimadeeda iyo damiirkeeda iyo sharafkeeda difaacanaysa oo aan noqon badeeco ay kala bedeshaan rag badan oo aan ka naxayn ama Ilaahay aan ka cabsanayn. Aad baan u ixtiraamayaa haweeney dhahaysa ninkaasi hadduu xaq iga galay yaysan ii xalaalayn arrintaasi inaan anigu xaqdarro ku dhaco oo Ilaahay aan dembi ka galo, oo tusaale oo kale iyadoo la qaba ay nin kale shukaansanayso ama ay xumaan, Ilaahay maynu ka magangallay, la samaynayso. Si fiican u dhegaysa mowduuca kan. Ilaahay dhammaantiin ha idiin naxariista hana idiin dambi dhaafo. Ilaahay baynu ka sugaynaa raxmad iyo deeqe. Haweeneyda zinaysata ama faaxishada noocaasa samaysa iyadoo la qabo meher ku xiran yahay, cadaabka iyo dhibaatada iyo mustaqbal xumada u taalla iyo Ilaahay agtiisa siday ka tahay ayaa weeye mowduucaani. Dusheeda waxaa ah ayada iyo midkii ka sinaystayba oo la sameeyey waxa noocaasa isagoo og in haweeneydan la qabo, labadooda dushooda waxaa ahaatay niska cadaabka ummaddan, ummatu Muxamed, cadaabka kuwa cadaabka mutaysta la cadaabayo niskood baa labada qabriga lagu cadaabi doonaa. Ilaa waad dhimanaysaa, maxaad ka warqabtaa xitaa faaxishada iyo xumaanta adoo ku jira haddaad dhimatid? Soo khaatum xumo maaha. Subxaanaka yaa Rabbi, yaa kuu damaanad qaaday xilligaasi naftaadu inay sii jirayso adoo dembiga iyo macsida ku jira? Ummadan dhan niskeeda cadaabke ayaa la cadaabaya, qabrigan lagu cadaabaya. Hadda naarti maaha, waa qabrigan ugu horeeya. Maalinka qiyaamaha marka la keena labadaas, ninkii haweenaydan qabay zinada ku dhacday, ninkii kale xumaanta la samaysay, waxaa la siinayaa labadan xumaanta sameeyey xataa hadday wanaag lahaayeen wanaagoo dhan ninkaasaa loo xaabinaya. Ninka gogashiisa la wasakheeyey, xumaanta lagu sameeyey. Zinaduna ma ahan oo keliya haddii alla ku ranya xumaanta in lagu dhaco. Zina waxaa la mid ah adoo lagu qaba inaad isukaansatid, waa zino. Ilaa zinada afka laga sinaystaa, qacanta laga sinaystaa. Adoo ninkaadu ku biilanaya inaad nin kale lacag ka qaadatid, adoo shukaansanaya beenna u sheegaya, waa zino. Adoo meheri ku haya inaad meher kale samaysid, waa zino. Waxaasoo dhan faaxishada wey. Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay qaabdarro iyo foolxumo iyo fuxshi iyo balaayo. Qiyaamaha markay imaadaan, salaadii xataa ay tugtukan jireen, wixii yarkaa wanaagga ay lahaayeen, ilaa qof mu'min ah dembi kasta ku dhaco wanaag kama marnee, ninkii baa la siinaya gogoshiisa laga wasakheeyey. Waa hadduusan ogeyn, laakiin ayadoo khiyaamaysay. Hadduu ogayaa ka war, oo dee haweenaydiisu inay waxaa samayso uu ogyahay, oo nimanka kale cashada u raacayso, waxyaalaha noocaasa dee jiradee, Ilaahay jala jalaaluhu albaabka jannada wuxuu ku qorayaa waa kaa xaaraam janno yahay nin kasta oo qoyskiisa iyo dadku wakiilka ka ahaa xumaanta raalle oga ah. Yacni saddexdoodaba naarta lagu ogoginaya, lagu baabi'inaya, oo hadduu ogaa weya. Waayo waa duyuus, waa midka reerkiisu inay xumaan sameynayaan og ka aamusay oo aan masayrayn. Marka haweeney kasta oo zinaysata, subxaanaka yaa Rabbi, iyadoo la qabo ama waxyaalaha noocaasa la midkaa samaynaysa, niska ummaddan cadaabkii la cadaabaya nisba ayada la cadaabaya. Yacni ummadoo dhan haddii la cadaabo, cadaabka la cadaabo qeyb ka mid ah ama kala bar iyo nis ayadaa la cadaabaya, baynamaa ummadda kale jin iyo insi intii la cadaabaya cadaabka niska kale loo qaybinayo. Ama ayada iyo kii xumaanta la sameeyey xataa ninkooda hadduu uga, iyagana qabriga sidaasa loogu cadaabaya. Ma u adkaysan kartaa marka? Taasaa su-aala. Ninkan haddaad nacday ku qaba, iska fasakhay, iska dalqada ka gado, iska fur, cayri, mid kale nolol raayso. Laakiin adoo kaas lacag ka daldalaya, kana lacag ka daldalaya, Ninkan laga yaaba haddii Alla kuu roon yahay inuu ku qabo mid kale ah ka daba, yani haween waxaa lai sheegayaa laba nin ay qabaan, saddex ay qabaan, qaarkood isma oga, markay is ogaadaan kala cararay, midba meel u subxaanalaystay. Intaa maxaa geynaya? Waa shilin iyo lacag. Haweeney ninka u shukaansata lacag iyo inay wax ka hesho, weligeed mustaqbal ma hesho. Aniga iga qora taas, weligeed mustaqbal ma hesho. Hal sanaa la qabaya, waa la cayrina, mid kala qab, ayadoo dhanna way bedelantaa. Midaan ragga u sheegaya wiilashana waxaa weeye, haweeney kastoo shukaansanayso lacag ku weydiisata, macnaheedu maaha inay khaldan tahay iyadan. Ilaa haweenka qaar lacag ku weydiisanaya daruuf haysata darteed, caawimaad bay u baahan tahay, dhib ma laha. Midna imtixaan bay kuu weydiinaysaa, ma bakhiil baa mase ma ahan, ayay lacag kaa rabta iyadoon u baahnayn. Kuwana kas bay u sameeyaan iyo xumaanta yani jirkooda ku jira ayaa lacag, nin uun lacag ka qaad bes, mustaqbalkeeda iyadana baaba ayago wata. Saddexdaas haweenku u qaybsada markay nimanka lacag weydiisanaya laftirkeeda, khalad ha u qaadanina adinka. Waxaa soo aroortay, iska daa zinada weyne iyo xumaantaa kale, waxaa sugan qofka ama ninka gacantiisa ku qabta gacan haweeney kale oo xalaal aan u ahayn, damac daraaddiina gacanta ugu qabta, maalinka qiyaamaha waa imaanayaa gacantiisoo luqunta lagu marmaray iyadoo la fadeexaynayo. Hadda waa nin salaamay haweeney la qabo, xalaal u ahayn, maxram u ahayn, dareen iyo macnaa waxyaala markaa isaga jirkiisa ku jira daraaddii u taabta u qabtay. Gacantaada Ilaahay baa naafaynaya qiyaamaha, saas inuu laaban wakaasaa la leeyahay. Haweeney xalaal u ahayn buu gacanta ku qabtay baa la leeyahay. Sidaasaa soo aroortay. Hadduu shumiyana haweeney aan xalaal u ahayn, maalinka qiyaamaha naarta dhexdeeda maqas waaweyn baa furuuryaha iyo bushimaha looga jaraya. Hadduu ka sinaysto, ilaa taabashadii baa soo aroortay, wuu dhunkaday, shaydaan baa meesha imaanaya, xumaantaa lagu dhici karaa. Ilaan laba guri isku khalweysatay masiibaa ka imaanaysa, sida rasuulku tilmaamay, shaydaan baa saddex ku ah oo wuxuu u qurxinaya. Hadduu zinaysto, dhunkashadii iyo taabashadii uu dhaafo, maxaa dhacaya? Maalinka qiyaamaha bowdadiisa way hadlaysaa, way ku maqhraati kacaysaa, waxayna leedahay adiga Ilahay hortiisa bay ka leedahay, xaaraam ayaad igu samaysay. Subxaan Allah. Ilaahay baa markaa fiirinaya addoonkaas, il cara leh ayuuna ku fiirinayaa. Markuu Alla fiiriyo qofkaasi ama ninkaasi ama haweeneyda xumaanta samaysay, jirkeedoo dhan baa daadanaya, jirkiisoo dhan baa daadanaya, hilibka ka daadanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, carabow, adna maxaad samaysay? Carabkiibaa hadlaya, wuxuu leeyahay, Ilaahu waxaadan u banayn buu ku hadlay, ku hadashay. Saasoo kale qacantiina waxay leedahay, Ilaahow xaaraan buu igu qabtay aadan u banayn. Ishii waxay leedahay, Ilaahow xaaraan buu igu eegay. Lugtii waxay leedahay, Ilaahow xaaraan buu igu socday. Ilahay hortiis waxaasoo dhan ka leeyahay. Malaa'igtii ilaalinaysay midna wuxuu leeyahay, Allow anaa maqlay. Midkii kalena wuxuu leeyahay, Allow anaa qoray oo diiwaan geliyey. Intaasoo makhraati baa meesha imaanaysa. Markaasaa Ilahay intuu hadlay wuxuu leeyahay, anna waan arkay waanan asturay, laakiin wuu isgaran waayo, xumaantii buu sii waday. Markaasuu Alla intuu la hadlo malaa'igtiisii cadaabka wuxuu leeyahay, malaa'igtaye, qabta oo cadaabkayga dhadhan siiya kan. Caradaydii way ku darnaatay qof aniga iga xishoon waaye, buu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu. Arrinku ma ahan arrin la sahlanayo. Markaad xumaanta samaynaysid, gacantaadan iyo xubinkaa taranka iyo waxaan dhan way kugu marqatinayaan qiyaamaha. Allow saasuu igu sameeyey, Allow saasuu igu sameeyey. Ilaahayna waa ku arkay, Ilaahay wuu ku asturay, laakiin xumaantii waa sii waday, waa sii macaansatay. Markaasuu Alla leeyahay, caradaydu waa ku darnaatay iyo cadaabkayga qof aniga iga xishoon waaya, ama xishoodka aniga iga xishoon lahaa uu yaraaday. Waa barnaamij dhallinyaradu ay sahlanayaan, gabdhaha iyo wiilasha dhammaan maalmaha kan, qaarkoodna agtooda uu ka noqday caadi. Laakiin arrinku arrinkaasi waa kasii fogyaa, walaalayaal. Gabadhaa soconaysa ayadoon haddii Alla kuuran yahay asturkeedu hagaagsanayn oo dhammaystirnayn, ninka ama wiilka soconaya asagoo aad moodid inuu qaawan yahay, gabadha jeclaanaysa gabar kale inay nolola samaysato oo sidii Alla ummadda u abuuray ka tegaysa, wiilka jeclaanaya wiil kale inuu yani rabitaankayga waaya, laba wiil waa is aroosi karaan dhahay. Subxaan Allah. Haweeney la qabo oo haddana haysata rag ay jacayl la jilayso ama ay ku dhex jirto. Keliya waxaan idinkugu soo jeedinaya, idin xasuusinaya, waxaa weeye inaan waraaqda layga qoriyo lagu qorin xumaan buu arkay walaalihiisna kama baraarujin. Waxaan kaloo ka cabsanaya adinka inaan waraaqda malaa'igtu idinkugu qorin inaad tihiin kuwa dembiga muujistay. Ilaahay xadiis wuxuu ku yidhi, ummadda dhammaan waa layska cafiyey dembi kastoy sameeyaan, ilaa kuwa xumaanta muujista oo caadi u qaata mooyaane. Rubamaa waxaa laga yaabaa inaad seexatid, indhahana isku qabatid, markaad soo toosid indhaha kala qaadina aragtay Ilaahay hortiisa Allihii jabbaarka ahaadoo taagan oo lagula xisaabtamayo, oo hurdadiiba naftu kaaga baxday aysa kuu soo noqon nafti ayaa macquula. Marka adoo daahira, adoo khaatumo wanaagsan ku jira.
Adoo dembiyada beri kaa, adoo toobad keenaya, adoo niyad wanaagsan, waa in geeridu kuu timaadaa, sababtoo meelay kaaga imaanaysa, waqtiga ku imaanaysa garan maysid. Camalkaada wanaaji intaad nooshahay, si camalkaada Ilaahay agtiisa u wanaajisnaado. Ilaahay dhulkan dushiisa ha nagu asturo, dhulkan hoostiisana ha nagu asturo, maalinka qiyaamahana hana asturo. Rabbi hanaga xafido midig, bidix, kor iyo hoos, hore iyo gadaal. Ilaahay hanaga xafido, xaggiisana ha noo soo celiyo soo celin wanaagsan oo dembi dhaaf ku dheehan. Inta dembaabsan, inta xumaanta ku jira, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inta Ilaahay ka xafidayna Rabbi ha ka sii xafido. Gabar yahay, shakhsiyad baad leedahay, dadnimaad leedahay, waana kula talinaya, sababtoo ah dadnimadaada iyo shakhsiyadaada inaad soo saartid ayaad Ilaahay agtiisa wax uga helaysaa, dadka wanaagsan iyo caqliga kuwa u saaxiibkaana wax uga helaysaa. Ama nolol khiyaalaya oo xagga mar u biib oo xagga mar u biib inaad ku jirtid waxba kuu tari mayso. Waxa uun lagu arkayaa inaad tahay wax uun maaragtay adeega yar iyo waxaa laga furshanaya keliya u nool oo loo samaystay inaad tahay. Dadnimadaada difaaco, shakhsiyadaada difaaco, xishoodkaada difaaco, difaaco karamadaada mustaqbaleed, mid aakhiriya mid adduunyo. Markaasaa lagu ixtiraamaya biidni Illaahi. Ilaahay dhammaanteen hayna asturee. Jazaakum Allahu khayra.